Maadaama dalku u jahaystay doorasho, wax walba waxaa ka muhiimsan nabadgelyada. Ummaddu waa dimuqraadiyad, inan iyo aabihiibaa ninba xusbi raacaya iyo urur. Waxaynu Geeska Afrika kaga duwanna waxa weeyaan nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland kuma kala qaybsanin qabiil ee waxaynu ku kala qaybsanay dimuqraadiyad. Marka waxaan leeyahay marka hore dhammaan reer Somaliland nabadgelyada aynoo dana, nabadgelyada aynu wada ilaashano. Ururadu waa ururo qaran, xusbiyaduna waa xusbiyo qaran, waana lagu kala fikir duwanaanayaa. Qof walbana wuxuu raacayaa fikirkiisa iyo aragtidiisa ayuu ku dooranayaa qofkii uu dooranayo. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada aynu ilaashano, innagay dan inoo tahay nabadgelyadu. Caadifadda iyo curfiga iyo afxumada iyo waxyaalaha TV-ga laysu marinayo ee aadka runtii aanu fiicinayna hala joojiyaanu leenahay haddaad tihiin xusbiyada qaranka iyo ururadaba. Inta haddaan ka gudbo oon ka hadlo mowqifka gobolka Hawd, haddaan nahay salaadiinta halkan waxaa ila fadhiya Suldaan Xuseen Xaaji Cabdilaahi. Runtii waxaan nahay salaadiintii ka soo jeeday gobolka Hawd. Mowqif ahaan horta waxaanu caddaynaynaa mowqifkayga iyo taageeradaanu maanta taageersannahay ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Waxa weeyaan reerku waxaa jira guddoomiye Cabdilaahi Darawal inuu guddoomiye ka yahay ururka Horseed. Ururku wuxuu u aasaasay horta Somaliland, meel kasta oo ka mida Somaliland wuxuu ku leeyahay xafiis. Dadka hogaaminta ururkuna waxay ka kooban tahay reer Somaliland, laakiin guddoomiyaha ayaa wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hawd. Horta waxaanu leenahay marka koowaad guddoomiyaha ayaanu taageersanay. Dhammaanna waxaan baaq u dirayaa dal iyo dibadba taageerayaasha Horseed, khaasatan gobolka Hawd ee maalintii dhaweyto. Runtii waxaan arkayey niman salaadiina iyo niman siyaasiyiina oo dadka ku toojargaraynayay amba ka hadlayay inay labada faroodba siiyaan Waddani. Ta kale, meel Arabintu ku heshiiyey amba gobolka Hawd uu ku heshiiyeen oo ay yidhaahdeen waxaynu ku dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciro, haba yaraatee ma jirto. Ragga yidhi guddidii iyo salaadiintii baan isku helaynaa, sidii suldaankii iga horreeyey sheegay, guddidaasi waxay ahayd guddi temporary, guddi maalmaa bay ahayd. Maalintii buurta ee xaaladdii lagu adkayd ayaa waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan oo ay xaaladdaa dhex galaan. Wakhtigiina waa laga soo gudbay. Meel shirweyne Arab intuu iskugu yimi guddi lagu soo saaray oo aynu shir ku qabsanay haba yaraatee ma jirto. Guddi reer waxaa la odhan karaa guddida ka soo baxay shirweyne Arab, taasina ma jirto. Nimanka dhaqanka ee runtii ka hadlayey ee lahaa maanta Arab baa isu soo dhammaadayna, halkan waxaanu ka caddaynaa aan Arab isu soo dhammaanin. Aragtidaada iyo jacaylkaaga uunbaad ka hadashaye, mowqif Arab kamaad hadal baanu leenahay. Kamaad hadal mowqif Arab ee wuxunbaad ka hadashay jacaylkaaga iyo cidda dooranayso, taana xor baad u tahay. Waxaa kaloonu leenahay, waxaa kaloonu caddaynaynaa oo aanaa dhexda istaagaynin, waxaanu runtii xusbiga Kulmiye ku dooranaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin. Warkaasina waa cadiyo bartanka isbaanaa taagin. Sidaa ayaa loo kala aragti yahay. Nin wal waxa weyaan meel lagu soo dhammaaday oo tashi laga galay oo reerku iskugu yimi oo aynu mowqifkeenna cad hal meela ka dhiibanina ma jirto. Ninowba ninowna ha odhanin tala Arab baan halkaa ku hayaa. Waxaad tidhahdaa anigu mowqifkayga iyo aragtidaydaan ka hadlaya. Qoladaasna intaasaan leeyahay. Nimanka siyaasiyiinta inta badan ka hadla reerku urur ma leh, waa ay kelmadaha ay isticmaalaan. Horta ururku reer maaha, waa xusbi, waa urur qaran, laakiin guddoomiyuhun baa ka soo jeeda gobolka Hawd. Waxaan leeyahay reerkuu leeyahy, wax la tafiri karana maaha.
Waxaana kala caddaan doontaa maalmaha soo socota. Waxaan leeyahay ninowna ha u soo hungurooni gobolka Hawd. Waxaan wada leenahay runtii cidda aan ood wadaagta nin waxaa la ninka kuu ood xigaa ayaa dherigaagana lafta kala baxa. Waxa weeye gobolka Hawd, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Hawd iyo gobolka Xarsh iyo degmada Xarshin, saddexdaasi nin madaxweynaha ay naga dhaxayso ayaanu fartayada siinayna. Horta isagaanu ku dhisaynaa, saasaanu taana caddaynaynaa. Ta kale waxaanu leenahay Ilaahay arrimaha iyo doorashooyinka iyo waqtiyadaynagu soo socda Ilaahay haynoo tayasiiro, Ilaahay amiiraheennana islaaxa ka yeelo. Dalkeenna wanaagsan baa nin walba wanaagsan, nabadgelyadaa nin walba wanaagsan. Marka waxaanu leenahay siyaabahaasaan ku caddaynaynaa. Ninowna kuuma godne ee ha ku hadlin magaca reerka. Meel lagu shiray haba yaraatee ma jirto, kuuma godna. Saddex suldaan iyo afar odaynta meel isugu raacaan inay yidhaahdaan reerkaanu ku matelaa waa mustaxeel. Taasna waxaa garsooro ka noqon doona bulshada Arabweyne ee saddexda gobol degta ayaa waxaanu leenahay waar nin kale labadii faroodba nin baan siinayaa ee Cabdilaahi Ibraahim Cabdilaahi Darawalna le maba jiro. Arab baa ka garnaqi doona. Bulshadana laysu dhuuman maayee, reerka magaciisu waa raandhiiska qofka. Cumaamadaha waxaanu sidanaa reer. Maalmaha doorashaduna way dhammaan doonaa. Waxaanu leenahay bulshada yaanay u godnaanin ninka tolkii iyo ururkiisiiba ka dhaqaaqay iyo ninkaysi soo garab taagay madaxweynihiisii qaranka iyo ururkiisii, dadka yay u godnaan baanu leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin warayaasha qaranka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.